Islaamka mamnuuc ku tahay, maxaa la dhaqanka bini aadamka ay baalmarsan tahay, islaamnimada ay baalmarsan tahay, maxaa la yidhahdaa, soomaalinimada ay baalmarsan tahay. Wax la aqbali kara maaha. Xuquuqda aadanaha meel ka dhac ku tahay. Wasiiraddu waxay mas-uul ka tahay caruurta, ay mas-uul ka tahay xuquuqdooda, haweenka xuquuqdooda, xuquuqda bini aadamka oo dhan bay mas-uul ka tahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwa Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, oo uu wehelinaya xeer ilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, islamarkaana ay qayb ka ahayd Marwa Caashe Maxamed Axmed oo ah u qaabilsanaha qaybta tacadiga dumarka iyo carruurta, ayaa maanta gaadhay tuulada Ceel Jaalle ee deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta ayaa ahaa kuurgal iyo ka dabatag fal la xiriira gabdho yaryar oo dhowaan deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah oo sida la wada og yahay mustaqbalka aanan u wanaagsanayn dumarka. Xeer ilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, oo ugu horreyn la hadlay bulshada deegaanka Ceel Jaalle, ayaa ka digay in caadooyinka xunxun ee uu ka mid yahay gudniinka fircooniga lagula kacayo hablaha yaryar la joojiyo si looga taxadaro dhibaatooyinka uu leeyahay.
Gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo gudniinka fircooniga lagu sameeyey, qaarkood ay naftooda halis gashay. Gudniinkaas waxaa geysatay islaan islaamaha ka mid ah oo deegaankaas degan. Gabdhaha si xun baa loo guday oo xadgudub ku ah diinta islaamka, xadgudub ku ah qawaaniinta dalka, xadgudub ku ah, maxaa la yidhaha, xuquuqda bani aadamka. Oo markaa gabdhihii baa soo booqannay, odayaashii baa la hadalnay oo deegaanka Ceel Jaalle, oo waxay nala qaateen inay arrintaas mar dambe ay soo noqonin oo aan gudniinkaas fircooniga ah mar dambe dhicin, si waddanka loogu cirib tiri lahaa guud ahaan islaamka, maxaa la yidhahdaa, gudniinka fircooniga. Marka arrintaas u socon ka xafiis xeer ilaalin ahaan, waxaa nala socotay gabadha qaabishan arrintaas, xeer ilaali gaar baa arrintaas u xeel saarnay oo ah ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Xeer ilaali gaar baan u magacaabnay, aydan way nala socotay. Insha Allahu tacaala arrintaas taliyihii halkaan joognay iyo guddoomiyaha u dhaafnay, baaritaankeedii way uu socdaa insha Allahu tacaala, waana la soo gebagabeyi doonaa. Cid kastoo samayso ku xadgudub xuquuqda carruurta, xuquuqda aadanaha, maxaa la yidhahdaa, sharciga meel ugu dhacdo, waxay la kulmaysaa ciqaabteed. Odayaasha si fiican bay isla qaadanay, waa isla hadalnay maanta, waqti dheer baa wada qaadanay. Waxaana ku ballannay inaan arrintaas mar dambe dhicin, ka hortag laga sameeyo, wacyigelin fara badan la sameeyo. Wasaaradda, wasiiradda waxay nala qaadatay ayadan inay, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin fara badan arrintaas ka samayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ka xafiis xeer ilaalin ahaan ballan qaadaynaa cid kastoo ku xadgudubto, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda aadana ama sharciga islaamka. Gudniinka fircooniga dastuurka Jubbaland qodobadiisa ugu horreeya waa mamnuucayaan, shareeca islaamka waa mamnuuc, meel uu ku bannaan yahay lama arko. Gabadha hadda aan soo boqonnay hadda ugu dambeysay waa gabadha khatar ku gashay nafteeda, gashay isbitaal loo qaaday, dhiigbax inay u dhimato khatar u gashay. Marka intaas wax la sameeye maxa laga aamusi karo maaha.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankeeda bulshada la hadashay ayaa sheegtay inayna arrintaas sidaas kaga haraynin, wacyigelin joogta ana ka samayn doonaan, dadka ku nool deegaanada kalena la gaarsiin doono barnaamijka wacyigelinta ee ay wasaaraddu wado.
Meeshaan waxay ii noqon doontaa aniga saldhig bay ii noqon doontaa haddaan ahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Sibinaarada halkaan aan ku qaban doonaa, haweenka o dhan aan wacyigelin doonaa. Semberi waa kusoo noqonayaa arrintan inaan maaragtay tillaabo ka qaadno waaye. Hadda odayaashii dhaqanka, culamaa udiinkii meeshaan deegaankan, maxay ahayde, Ceel Jaalle yaan maanta la hadalnay, la kulannay. Anoo haweenkana waan kusoo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in arrintani ay meel aan saari doono haddii Alla yidhaahdo. Xeer ilaaliya, adigana waa mahadsan tahay sida sharafta leh ood iila qaadatay arrintan ood maanta u timid halkan, aadaan kuugu mahad celinayaa.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.